Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada hawada igala socota. Waa barnaamij gaar ah oo aan idinku soo gudbin doono, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, xog ku saabsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Khayre lagu wado inuu kusoo dhawaaqo ama uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada dhowaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa xog aan helay oo ku aadan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee qaabka golaha wasiirada loo soo magacaabayo, magacyada golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Fadlan sii share gareeya, la wadaaga saaxiibadiin, iyo qaabka loo qaybsado wasiir walba iyo qabiilka ama cidda uu yahay, reerka uu kasoo jeedo ayaan idiin soo gudbinayaa. Xogtan aan idiin soo gudbinayo 90% waa xog sax ah. Waa laga yaabaa in qof iyo labo gadaal dambe ee wax iska bedelaan, laakiin waa liiskii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre, ra-isul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay ilaa xad ay isku afgarteen oo ay u badan tahay 90% in qaabkan golaha wasiirada lagu dhawaaqo. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa liiskaas golaha wasiirada ee lagu wado in lagu dhawaaqo. Waxaad sidoo kale aad maqli doontaan markay official ay noqoto oo si rasmi ah liiskan uu sax uu u noqdo oo Xasan Khayre uu u magacaabo golihiisa wasiirada qaabkan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikhda ragga la magacaabay ama shakhsiyaadka la magacaabay, taariikhdooda iyo waxay ahaan jireen iyo waxay qaban jireen ayaan idiin soo gudbinayaa. Laakiin waxaan hadda idiin dulmarayaa magacyada xubnaha lagu wado in golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay ka mid noqdaan, qabiilada ay kasoo jeedaan iyo weliba magacyadooda. Fadlan saaxiibadeeda gaarka ah sii share gareeya. Xogtan waa xog aan rabo inaan la wadaago dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Wixii ka run ah waxaa la ogaan doonaa markii si official ah uu ugu dhawaaqo Xasan Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, golihiisa wasiirada. Laakiin xogtan waa xog ii gaar ah oo aan helay iyo weliba qaababka beelaha ay wax u qaybsadeen, tiimamka ka dhex muuqda golaha wasiirada. Laakiin waxaa arrintan si official ay u noqonaysaa ama official ay u noqon doontaa markii Xasan Khayre uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Laakiin inta ka horeysa waa xog aan helay oo aan rabo inaan idinla wadaago. Markii Khayre uu soo magacaabo saacadaha soo socda golihiisa wasiirada ayaad ogaan doontaan xogta aan sheegay waxa ka run ah iyo waxa ka been ah, markii si official ah ee usoo baxdo dikreetada Xasan Khayre uu ku magacaabayo golihiisa wasiirada. Markaas ayaad ogaan doontaan waxa arrintaasi ka saxda ah. Aad iyo aad aan idiin salaamaya, waan idinka mahad celinaya waqtigiina. Waxaan idin leeyahay fadlan sii share gareeya, la wadaaga saaxiibadiin. Waxaan bilaabi doonaa, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, dadka markay soo aruuraan liiska golaha wasiirada ee lagu wado in ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqo. Haddaba reer walba waxaa laga yaabaa in beelaha qaar aysan dan ugu jirin, beelaha qaar ay dan ugu jirto. Markii golaha wasiirada la magacaabo kadib in buuq badan uu yeeri doono ayaa dhici karta oo aad loo qaylin doono oo ay suluugi doonaan beelaha qaar xubnaha loo soo xulay iyo ragga loo soo magacaabo. Marka waxaan rajeynayaa in saaxiibada ay soo aruuraan si ay ula socdaan liiskan golaha wasiirada iyo qaabka Khayre uu u qaybiyey golaha wasiirada. Waxaana ku jira xubno badan oo ka tirsan ururada Soomaaliya, hadday naqan lahayd urur diimeedyo, hadday naqan lahayd sidii xukuumadihii hore lagu arki jiray, hadday naqan lahaayeen urur siyaasadeed. Waxaa aniga liiskan hadda aan haayo, caawa waxaa kulan gaar leh madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxaana ay ka wada hadlayaan sidii si official ah liiskan golaha wasiirada lagu dhawaaqi lahaa. Waxaa ku jira xubno ka tirsanaa urur diimeedyada Soomaaliya, sida ururkii weynaa ee Al-Itixaad oo kadib dhowr firqa u kala jabay, ururka Al-Ictisaam la yidhaahdo oo wadaadada Soomaalida ama wadaado badan oo Soomaali ay ku jiraan. Waxaa ku jira xataa xubno lagu eedeynayay inay afduubeen xubno ka tirsan jabhadda ONLF Ogaadeeniya ee kilinka shanaad ka dirirta, kadibna Etoobiya u gacangeliyeen ayaa ku jira liiska aniga hadda aan haayo. Laakiin wixii ka run ah waxaa la ogaan doonaa markii si official ah liiskan uu ugu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ma yihi aniga ra-iisul wasaarihii golaha wasiirada magacaabaya, laakiin waa xog aniga aan helay. Aan idiin dulmara marka liiska golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Khayre. Beesha Dir. Hadda qof walba qabiilka uu ka dhashaa yaqaan wuxuu galo iyo wuxuu yahay. Qofka waxaa ka hadli doona, hadduu Allah awoodda la awoodmo, haddaad taqaanid, habeenne ayaan jaanis idin siin doonaa oo aad ka hadli doontaan Qabiilkiina ninka matalaya iyo wuxuu yahay, xalaaqaadka wuxuu soo bartay, meelaha uu ku xiran yahay, wuxuu galo iyo wuxuu yahay, waxaa ka hadli doona oo igaga aqoonta badan arrintaas. Qofa yidhi Al-Shabaab ma ku jiraan? Way dhici kartaa haddii mar Al-Itixaad meesha uu yimaado, Al-Shabaabna way joogaan. Al-Shabaab iyo Al-Itixaad waa isku mid. Al-Itixaad waxaa dhalay oo aabbo u ah Al-Shabaab, waxaa aabbo u ah ururka Al-Itixaad. Mar haddii ururka Al-Itixaad ay ku jiraan golaha wasiirada, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Al-Shabaabna ay joogaan. Marka qof walba waxaan ka codsanayaa, haddii qof qabiilkaaga aad taqaanid oo xumaan aad ku taqaanid oo liiskan aan aqriyay uu ku jiro, ila soo xiriir, waa kaa wareysan doonaa hadduu Allah awoodda la wedmo. Liiska golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Khayre, beesha Dir ayaan ku bilaabayaa. Dir iyo qaabka golaha wasiirada ay u heleen. Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac waa liiska beesha Direed waxaan akhrinayo ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Khayre lagu wado inuu kusoo dhawaaqo. Fadlan sii share gareeya. Golaha wasiirada beesha Dir, Saalax Axmed Jaamac, aqoon fiican aniga uma lihi, waa beesha Isaaq, wuxuu ka yahay Habar Yunis. Saalax Axmed Jaamac waa beesha Isaaq, wuxuuna kasii yahay Habar Yunis. Yusra Abraar waa qabiilkeeda waa Gudubiise ama Samaroon. Yusra Abraar, Yusra Abraar, Yusra Abraar waa Gudubiise ama waa Samaroon. Haddaba aniga aqoon fiican uma lihi waxay tahay iyo waxay qaban jirtay iyo waxay soo qabatay. Okay, Cabdiqaadir Sheekh Cali, beesha waa Dir, reer Awsacad. Cabdiqaadir Sheekh Cali qabiilkiisu waa Dir, waa reer Awsacad. Maxamed Abuukar Cabdi, Dir Biimaal. Haddaba qofka aqoonta u leh dadkan aan sheegayo asaga qofka iisoo sheegi doono. Maxamed Abuukar Cabdi qabiilkiisu waa Dir, waa Biimaal. Liiska akhrinayana waa liiska golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee Doctor Kheyre lagu wado, Xasan Kheyre lagu wado in dhowaan uu soo magacaabo. Fadlan sii share gareeya. Maxamed Abuukar Cabdi, Ustaad Cali Muuse ku jira, asaa aad u kala yaqaan dadka. Maxamed Abuukar Cabdi aniga aqoon fiican uma lihi, waa Dir, waa Biimaal. Maxamed Cali Xagaa, Maxamed Cali Xagaa, Xagaa waa Ciise, waana Dir. Liiskan akhrinayo waa Ciise. Maxamed Cali Xagaa, kolley Xagaa xukuumadihii horena wuu ka tirsanaa, wuxuu qabtay iyo cidduu u shaqeeyo Allahu aclam, Soomaali badana iga og. Maxamed Cali Xagaa qabiilkiisu waa Ciise, Dir Ciise. Cabdicasiis Yuusuf, Cabdulcasiis Yuusuf waa liiska Direed weli waxaan ku jiro, waa Surunle. Halkaas liiska golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre waxay haystaan lix wasiir beesha Direed. Aan ku celiyey Cali, Ustaad Cali Muuse iyo dad kala gadaal kasoo qabsaday. Liiskan 90% waa xaqiiq. Way dhici kartaa hal qof, laba qofood oo beelaha aan soo sheegay ama beelaha qaarkood oo aan sheegayo in laga bedelo. Waxaan ku naqanayaa liiska beesha Direed ee golaha wasiirada ee xukuumadda cusub. Saalax Axmed Jaamac waa Isaaq, waa Habar Yunis, Isaaq Habar Yunis. Yusra waa Gudubiise, Yusra waa Gudubiise ama waa Samaroon, waana Dir. Cabduqaadir Sheekh Cali waa Dir, reer Awsacad. Muxamed Abuukar Cabdi waa Dir, Bimaal. Muxamed Cali Xagaa waa Ciise. Cabdilcasiis Yuusuf Surunle. Haddaba waa beesha Direed meeshaas, waxaana dhici karta inay wax isbedelaan, hal, laba ilaa saddex ka mid ah oo beesha Direed ah in xubno kale ay soo galaan oo qaarkood ay safaarsa tahay xogta aan helay, laakiin lixdaas waa golaha wasiirada ee beesha Direed ay ka heleen. Waana dhici kartaa in Xagaa, Maxamed, Heblaayo, Heblaayo, dad kale ay bedelaan. Beesha Daarood, Daarood Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame waa Majeerteen, Cumar Maxamuud. Cali Xaaji Warsame waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud. Cali Xaaji Warsame wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii u tartantay qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Cali Xaaji Warsame wuxuuna ka tirsanaa ururka Al-Itixaad, gaar ahaan Al-Ictisaam, waana maamulihii shirkadda Golis ama Hormuud Puntland. Wuxuuna u tartamay madaxweynenimada Puntland, waxaana kaga guuleystay Cabdiweli Gaas.
Wuxuuna ku jiray mucaaradkii ugu waaweynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud diidanaa inuu mar kale soo noqdo. Cali Xaaji Warsame waa Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Mahad. Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane waa Ogaadeen Cawliyahan qolada la yidhaahdo. Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane dowladdii wuxuu ka tirsanaa Dhaqane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Wuxuu sidoo kale ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane oo Ogaadeen Cawliyahan ah waxaa lagu eedeeyaa in magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ka mishimay dhalinyaro ka tirsaneed jabhadda ONLF ama Jabhadda Xureynta Ogaadeniya. Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane waxaa lagu eedeeyey in dhallinyaradaas uu u gacangeliyey gumaystaha Etoobiya iyo Cabdi Iley kol hore. Waxaana sidoo kale igu maqaalaa inay jirto walaashiis oo maalqabeen ah oo ka shaqaysata ama ka ganacsata gelinka shanaad, dhaqaalo badanna lagu dhiibay xilligii dhallinyarada uu gacangeliyey, laakiin xog badan kama haya. Laakiin wuxuu ku jiraa ama wuxuu ku jiraa dadka lagu eedeeyo in gacansaarka ay la leeyihiin maamulka Cabdi Iley. Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane waa Ogaadeen Cowliyahan. Jaamac Aydiid, Jaamac Aydiid waa Dhulbahante, waxaana igu maqaalaa inuu ka tirsan yahay ururka Al-Ictisaam. Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi waa liiska Daarood waxaan akhrinayo ee u badan tahay 90% in golaha wasiirada ay ka mid noqdaan. Zakariye Xaaji Maxamuud Cabdi waa Daarood Leelakase. Zakariya, sidaad og tihiin, waa qofkii campaignka u sameeyey Farmaajo ee ka hor yiray asagoo musharax ah "Xubnahana gumaysta waa kuwan", asagoo markaas la diriraya Xasan Sheekh Maxamuud. Zakariye Etoobiya aad buu u nacban yahay, laakiin waxay xiriir dhow ay leeyihiin oo saaxiibo ay yihiin Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo Leelakase ah dowladda Eritrea, waana saaxiibkay Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi. Zahro Qorsheel waa Warsangeli, waxayna la dhalatay Saciid Qorsheel. Zahro Qorsheel waa Daarood liiskan akhrinayo, waana Warsangeli Zahro, waxayna la dhalatay Saciid Qorsheel. Haddaba waxaan fahmi lahay Warsangeli oo dhan mareer Qorsheel ah, marna waxaa wasiir ah Saciid Qorsheel, marnana waxaa wasiir ah Zahro Qorsheel. Haddaba waxaan fahmi lahay Warsangeli Daarood marna waxaa wasiir u ah Saciid Qorsheel, marnana waa Zahro Qorsheel. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ortoble, Cabdiraxmaan Cabdulaahi waa Ortoble. Haddaba waa liiska golaha wasiirada ee beesha Daarood. Haddaba Daarood meeshaas waxay ku leeyihiin lix wasiir, madaxweynenimadii Soomaaliyana Barixaana haysta oo Daarood ah. Liiska golaha wasiirada lix waxaan idiin soo sheegay Dir, lix wasiirna waa Daarood. Aan idinku celiyey liiska golaha wasiirada ee beesha Daarood, liiska golaha wasiirada ee beesha Daarood. Okay, beesha Daarood: Cali Xaaji Warsame, Majeerteen. Cumar Maxamuud, reer Mahad. Majeerteen, Cumar Maxamuud, reer Mahad. Waa taqaanin Cali Xaaji Warsame iyo wuxuu yahay. Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane, Ogaadeen Cawliyahan. Jaamac Aydiid, Dhulbahante. Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, Leelakase. Zahro Qorsheel, Warsangeli. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ortable. Waa laga yaabaa boqolkiiba in wax ay isbedelaan 10 oo wasiiradan aan soo sheegay oo Daaroodka ah qaarkood dad kale ay bedelaan oo xubno kale lagu soo bedelo. Beesha Hawiye, Hawiye, Hawiye ayadana waa lix wasiir. Daarood waa lix, Hawiye waa lix, Dirna waa lix. Fadlan sii share gareeya. Okay, Khadiijo Cosoble Cali, Khadiijo Cosoble Cali, hadda inay fers noqoto way dhici kartaa. Khadiijo Cosoble Cali waa Abgaal, Harti Abgaal, Warsangeli. Khadiijo Cosoble Cali waxay la dhalatay Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ahaa musharaxiintii Abgaal ee madaxweynenimada u tartantay, sida xunna ula diriray Xasan Sheekh Maxamuud, kana shaqeeyey in kursiga madaxweynenimo Hawiye sanadkan ay waayaan. Khadiijo Cosoble Cali waa geed fadhiga Cabdiqaadir Cosoble, walaalkeed ayay geed fadhi u tahay. Khadiijo Cosoble Cali, liiska aan helay oo 90% xaqiiq ah. Khadiijo Cosoble Cali, fadlan sii share gareeya. Khadiijo Cosoble Cali, Abgaal, Harti Abgaal, Warsangeli. Haddaba waa idiin sheegay, Khadiijo Cosoble waxay walaalo yihiin Cabdiqaadir Cosoble Cali, waana geed fadhiga Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan ururka Al-Itixaad ama Alictisaam. Alictisaam ayuu Cabdiqaadir Cosoble ka tirsan yahay, Al-Itixaad, waana xubnihii la diriray Xasan Sheekh Maxamuud kana shaqeeyey in aysan beeshan mar dambe aysan madaxweyne naqanin. Booskii Cabdiqaadir la keeni lahaa Walaashiis ayaa hadda liiskan ku qoran oo 85% ilaa 90 sax ah. Khadiijo Cosoble Cali, Abgaal Harte, Abgaal Warsangeli. Doctor Cabdinaasir Sheekh Maxamed, Cabdinaasir Sheekh Maxamed, Cabdinaasir Sheekh Maxamed waa Xawaadle, wuxuuna ka tirsanaa xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee 6da bilood shaqaynaysay. Waxaana uu ka tirsan yahay ninkan Cabdinaasir waa reer Maraykan. Wuxuu ka tirsanaa, sida laii sheegay, ururka Al-Itixaad, gaar ahaan garabkii la baxay Al-Ictisaam. Cabdinaasir Sheekh Maxamed oo Xawaadle ah. Cabdulxakiin Macalin Axmed, Cabdulxakiin Macalin Axmed waa Habar Gidir, waa Ceer. Waxaan filayaa Cabdixakiin Bidaar inuu yahay. Cabdilxakiin Macalin Axmed, Habar Gidir, Ceer. Wuxuuna ninkan ka tirsanaa ururka Damuljadiid, ururka Damuljadiid. Cabdilxakiin wuxuu ka tirsan yahay, Cabdilxakiin Macalin Axmed oo Habar Gidir Ceer ah, wuxuu ka tirsan yahay ururka Damuljadiid. Moxamed Mukhtaar Ibraahim, Moxamed Mukhtaar Ibraahim waa ninkii kursigiisa lagu diriray Kismaayo. Hadda waxay isku reer yihiin Ugaaska Cadde hadda aan u jeeda leegtiisa, waa Gaaljecel. Moxamed Mukhtaar Ibraahim waa Gaaljecel, waana ururka wuxuu ka tirsanaa xukuumaddii ama golihii wasiirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu, wuxuuna ahaa wasiirka macdanta iyo biyaha. Waa wasiir muhiim buu ahaa xagga shidaalka. Waxayna saaxiib dhow ay yihiin Maxamed Mukhtaar Ibraahim ra-iisul wasaare Xasan Khayre. Waxaana uu ka shaqeeyaa in shidaalka badda iyo badda Soomaaliya iyo shidaalka Soomaaliya la qodo oo shirkadaha ajnabiga ay qaataan. Maxamed Mukhtaar Ibraahim, Gaaljecel. Yuusuf Balaag, Hawiye, Kugudhabe Jajeele. Yuusuf Balaag aniga aqoon fiican uma lihi, waa Hawiye, Kugudhame Jajeele. Haddaba waa kii shanaad oo Hawiye. Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye. Cabdiraxmaan Dheere waa Shiiqaal, reer Ow Qutub. Sidii liiskan hadda aan helay uu ku jiraa Cabdiraxmaan Dheere, Shiiqaal, reer Ow Qutub. Haddaad isleedihiin Cabdiraxmaan Dheere carab waxba kama sheegaayo, Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ka tirsanaa xubnihii Xasan Sheekh Maxamed u gaambingareynaya oo dhabar jibiyey. Cabdiraxmaan Dheere waa siyaasi yaqaan inay siyaasadda dan joogto lahayn, ay siyaasadda inay saaxiib joogto lahayn dan joogto ay leedahay. Waa caloos u shaqaysta. Hadda intaas ka badan waxaa dhihi lahaa ma aqaan. Cabdiraxmaan Dheere. Beesha Digil iyo Mirifle, hadda aan kusoo celiyey liiska Hawiye, lix wasiiray heleen. Aan kusoo celiyey Hawiye: Khadiijo Cosoble Cali, Abgaal Harte, Abgaal Warsangeli. Doctor Cabdinaasir Sheekh Moxamed, Xawaadle. Cabdixakiin Mucalin Axmed, Habargidir, Ceer. Moxamed Mukhtaar Ibraahim, Gaaljecel. Yuusuf Balaag, Hawiye, Gugudhabe Jajeele. Cabdiraxmaan Dheere, Shiiqaal, Reerow Qutub. Beesha waxaan aadayaa Digil iyo Mirifle. Fadlan sii share gareeya. Liiskan aan aqrinayo waa liis 85% xaqiiq ah, idinkaana ogaan doono markii lagu dhawaaqo. Cali Saciid Fiqi, Cali Saciid Fiqi waa agaasimaha guud ee madaxtooyada hadda Soomaaliya, waana ambasadoorkii Biljimka ama Midowga Yurub u fadhiyey dowladda Soomaaliya. Waa Digil Tunni, Digil Tunni. Cali Saciid Fiqi, Digil Tunni. Hadda Cali Saciid Fiqi safaaraddan Biljimka ee Brussel ayuu wuxuu ka ahaa safiir. Waxaa lagu eedeeyey asiga iyo qunsulkiisa iyo safaaradda hadda ka hor warbaahinta Biljimkana ay sii deysay in baasabooro ay u sameeyeen dad ajnabi ah. Aniga ma aqaan suu kaga mid noqon karo golaha wasiirada hadda. Waxaa lagu eedeeyey ambasador Fiqi oo warbaahinta Biljimka ee baahisay, telefishinada Soomaaligana ay sheegeen in baasabooro ay ka asiga iyo safaaraddiisa ama safaaradda raggii madaxda ka ahaa ay ka kateen dad ajnabi ah. Ani kuma eedeynin dowladda Biljimka, warbaahinta Biljimka qoray aa qoreen. Cali Saciid Fiqi, Digil Tunni. Cabdulxakiin Xaaji Fiqi, Digil Dabare. Haddaba Cabdixakiin Xaaji Fiqi waxay saaxiib dhow ay yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna isla yihiin reer Maraykan. Wuxuuna ka qayb qaatay Cabdixakiin Xaaji Fiqi dagaalkii Mariixaanka iyo qabiilada kale isla socday ay la galeen Axmed Madoobe. Abaalmarin ayaa hadda loo siiyey golaha wasiirada Cabdixakiin Xaaji Fiqi, Digil Dabare. Cabdilfataax Geesey oo aan aaminsanahay inuu yahay cunug Etoobiyaan ah ama Etoobiya caamil u ah. Cabdifataax Geesey waa Mirifle Laysaan. Cabdifataax Geesey. Aadan Maxamed Nuur, Hadda hadduu Aadan Madoobe yahay, waa halkiisay baasha joogtaa. Mirifle Hadame. Moxamed Aadan Fargeete. Hadda waa ninkii musuq maasuq aabbaha u ahaa, wasiirka maaliyadda ahaa, Moxamed Aadan Fargeete, waxaana wata Jawaari. Waa Mirifle Disow. Saabir Ibraahim, Mirifle Geladi. Haddaba aan ku soo celiyo lixda wasiir. Hadda Digil waxay heleen, Digil iyo Mirifle waxay heleen lix wasiir ayakana. Aan ku soo celiyo: Cali Saciid Fiqi, Digil Tunni. Cabdulxakiin Xaaji Fiqi, Digil Dabare. Cabdifatax Geesey, Mirifle Laysaan. Aadan Moxamed Nuur, Mirifle Hadame. Moxamed Aadan Farkeete, Mirifle Disow. Saabir Ibraahim, waa Saabiriin Ibraahim, Mirifle Geladi. Igaraan waa Saabiriin Ibraahim, Mirifle Geladi. Haddaba waa Digil iyo Mirifle, waana 95% ilaa 90. Liiska waa sax. Beesha shanaad, Fu'aad waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Reerow Xasan, Reerow Mahdi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir golaha wasiirada ayuu ka mid yahay, waa Reerow Xasan, Reerow Mahdi, wuxuuna ka tirsan yahay ururka Al-Ictisaam Al-Itixaad. Waana ninkii maalgeliyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa ninkii lacagta ka soo qaaday dowladda Qatar. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa wakiilka kumintiriyada bariga iyo bartamaha Africa ee TV-ga Aljaziira. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa ninka daaha gadaashiisa ka maamula Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa Reerow Xasan, Reerow Mahdi. Saciid Xuseen Ciid, Carab Saalax. Saciid Xuseen Ciid aqoon fiican uma lihi, waa Carab Saalax. Khadiijo Maxamed Diiriye waa Yaxar. Khadiijo Maxamed Diiriye waa Yaxar. Waa xubnihii ugu waaweynaa ee ka qayb qaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga takluso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnihii ugu waaweynaa ee ka qayb qaatay in laga takluso, waana abaalmarin, waxayna abaalmarin u heshay inay ka mid noqoto golaha wasiirada. Khadiijo Maxamed Diiriye, Yaxar. Cabdirashiid Moxamed Banaadiri, Cabdirashiid Moxamed Banaadiri. Maryam Qaasim, Maryam Qaasim, Maryam Qaasim Kulmis. Maryam Qaasim waxay ka tirsan tahay xisbiga Tayo la yiraahdo, waa xisbiga Tayo la yiraahdo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xisbi ahaan ayaa golaha wasiirada ay kaga mid noqonaysaa Maryam Qaasim. Maryam Aweys oo la dhalatay Daa'uud Aweys, baarlamaanka horena ka tirsaneyd, waa beesha Jareerweyne. Maryam Aweys waa beesha Jareerweyne. Aan ku soo celiya beesha shanaad. Fahad, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo daaha gadaashiisa ka maamula Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Reerow Xasan, Reerow Mahdi, lacagtana ka keenay dowladda Qatar, lacagta dhowrka kun ee Farmaajo campaign-ka uu ku galay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa Reerow Xasan, Reerow Mahdi. Saciid Xuseen Ciid, Carab Saalax. Khadiijo Maxamed Diiriye, Yaxar. Cabdirashiid Maxamed Banaadiri. Maryam Qaasim Kulmis. Maryan Aweys, Jareerweyne. Haddaba liiskan 90% waa sakuuro. Waxaad ogaan doontaan markii lasoo magacaabo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Beelahana waxay u heleen min lix lix wasiir. Waxaan idiin soo gudbinayaa golaha wasiirada markii lagu dhawaaqo, intaan lagu dhawaaqin ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha magacyadooda. Fadlan sii share gareeya. Waxaana ogaan doonaa xogtan 90% inay sax tahay markii lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya saacadaha soo socda. Way dhici kartaa in hal, labo, saddex ilaa afar ilaa shan ka tirsan golaha wasiirada ay wax iska bedelaan. Kow, labo, saddex, afar, shan ilaa shan xubnood inay wax iska bedelaan golaha wasiirada way dhici kartaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, laakiin igu kala barta golaha wasiirada intaan idiin soo sheegay intooda badan way ka mid naqanayaan golaha wasiirada, waana liiskii ugu dambeeyey ee isku afgarteen. Maryam Qaasim, Maryam Qaasim sidoo kale, Maryam Qaasim waa khasnajiga guud ee ururka Al-Islaax, Maryam Qaasim. Haddaba waxaan idiin sheegayaa liiskan golaha wasiirada 90% waa sakuura. Waxaad ogaan doontaan markii golaha wasiirada lagu dhawaaqo ciddii saxan, ciddii qaldan. Markaas ayaan faaqidi doonnaa oo aan ka sheekeyn doonnaa inta fiican iyo inta xun ee ka tirsan golaha wasiirada a idiin soo sheegay. Fadlan sii share gareeya xogtan, la wadaaga saaxiibadiin. Waa liiskii ugu dambeeyey ama xubnihii ugu dambeeyey ama ku dhawaaqistii ugu dambeysay. Ra-isul wasaaraha waxaa ka dhiman oo keliya in liiska uu ku dhawaaqo. Way dhici kartaa caawa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulan ayay leeyihiin. Waxaa dhici kara in saddex ilaa afar ka mid ah wax laga bedelo oo tiim kale lagu soo daro. Waana idinla soo socodsiin doonaa hadduu Allah awoodda la wedmo. Fadlan sii share gareeya. Aadaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.